Iyo nuuradiinaha aqoonkabow ababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo.
Wuxuu qofku horumaraa hawaawiga beenaha haddiisu intaanay baran, halbeeguna waa qorshaha markuu hami raadiye garaadku waa howlgalaa. Hantaaqadu waa sunne, waayaha ku hujuumayaa duruus buu hidinayaa.
Abaalmarinta halkan lagu diyaariyey waxaan ugu bushaaraynayaa, horena aan ugu sheegay, inay u dheer tahay safar dalxiisa ardayda guulaysata.
Waa munaasabad lagu soo gebagabaynayey tartan aqooneedkii fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin, kaasi oo ay tartamayeen 13 fasal. Wareeggii hore waxaa fasal kastaa yeeshay laba kulan, waxaana qabsoomay 18 kulan, iyada oo ardayga la weydiinayey 504 weydiimood. Marka kulanka gunaanadka ee saaka lagu darana noqonaysa 546 weydiimood. Munaasabadani faynalka ah ayaa waxaa saaka ka soo qayb galay oo goobjoog ahaa maamulaha guud ee iskuullada Nuuradiin, Xaaji Mahad. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa maamulka dugsiyada hoose dhexe ee iskuullada Nuuradiin, Siciid Yuusuf Xuseen, Siciid Carab. Dhinaca kale iyaguna waxaa goobjoogayaal ahaa maamulayaasha kala duwan ee iskuullada hoose dhexe, barayaasha, howlwadeennada iyo guddida garsoorka ee maanta kala saaraysa ardaydani.
Guud ahaan tartanka waxaa u dhexeeya 13 fasal ayuu u dhexeeyey oo fasalada sideedaada. Waxaa lasoo qabtay 18 tartan oo heerar kala duwan lahaa, oo waxaa ku jira kan aynu maanta u fadhino. Faa'iidooyinka laga helay tartan aqooneedkan. Tartan aqooneedkani waa qayb muhiim ah oo ka mid ah muuqaalka waxbarashada ardayda. Tartamadu waxbarashadu waxa ay bixisaa madal lagu talagalay ardayda si ay ugu soo bandhigaan aqoontooda, xirfadooda iyo kartidooda goobta tartanka ah. Inkasta oo farxadda guushu ay weyn tahay, haddana waxaa shaki la'aan ah in ujeeddada hoose ee tartanku ay tahay guul aqooneed oo ay helaan dhammaan ardaydu. Faa'iidooyinka tartamada waxbarashadu waxaa ka mid ah kobaca garaadka ardayda, horumarinta xirfadaha waxbarashada, kasbashada fursadaha, aqoonsiga iyo sumcadda ardayda, dhiirigelinta iyo isku kalsoonida ardayda.
Runtii tartanno badan buu sameeyaa dugsiyadana Nuuraddiin, abaalmarino badan baa dhacaa, xaflado badan baa ayaynu soo samaynaa. Waxaasoo dhamm waa silsilad, waa joogto, waa wax soo noqda sanad walba, bil walba, toddobaad kasta way socdaan. Arrinta intaa leeg waxaa loo samaynayaana waxa weeye qodobka ugu muhiimsan waa dhiirigelinta ardayda, waa dhiirigelinta ardayda iyo sidii tayadooda waxbarasho kor loogu qaadi lahaa. Run ahaantii Xaaji Mahad Ibraahim aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Waxaasoo dhan kharash buu ku bixiyaa, wax sahlan maaha. Hudheel uniska maynaan iman, maaragtay, xaflad kale maynaan qabsan, waxaas kharash bay ku baxaan. Kharashkaasna waxa weeye waxa yare ardayda laga qaado ayuunbaa dib loogu celiyaa, hadday noqoto xagga dhiirigelinta, hadday noqoto xagga tayada waxbarashada, muqararka oo loo qaabaynayo oo loo hagaajinayo oo sanad kastaba lagu sameeyo dib u eegis, hadday noqoto maaragtay, hadday noqoto badqabka ardayda oo amnigooga iyo nabadgelyadooda dhammaan waalidiintu way ka warhayaan.
Bacda salaan, maanta waa maalin qiimo leh, waa maalin aynu madashan u joogno in aynu goobjoogayaal ka noqonno awlaaddii aynu wax soo baraynay qayb ka mid ah oo aynu tartan halkan ugu qaban doonno gebagabadiisii guusha halkan ka dhalan doonta oo ay markaasi tusaale u noqon doonto dhammaan ardayda halkan joogta. Sideedaba Tartanku waxaa la idhahdaa qofka bini aadamkii laba qaybood buu ka kooban yahay: qayb la yidhaahda kaliyaal iyo qayb la yidhaahda banyaal. Qaybta banyaalkaahi waa qaybta qofka ee muuqata, qaybta kaliyaalkaahina waa qaybta qofka ee qarsoon, waa caqliga iyo cilmiga. Caqliga iyo cilmiga qofka waxaa lagaga soo saari karaa waa jirab, waa tartan. Markaa tartanku ma fududa, waxa uu cariyaa qofka wixii la baray.
Tartankan macnaha aynu u samaynay ee aynu barnaamijkan u abuurnay keliya may ahayn in ardaydu ama iskuulladu ay waxa weeyaan ay ku ficiltamaan. Tartankan sababta ugu muhiimsani waxay ahayd 2015-kii iyo maantoo la joogo 2024, intaaba waxaa socday tartan aqooneed. Tartamadaa soo socday waxaa loo qaban jiray fasallada toddobaad iyo siddeedaad. Sanadkan laakiin waxaa loogu talagalay fasallada siddeedaad oo keliya inay ka qayb qaataan. Sababta ugu muhiimsanaa waxay ahayd maadaama imtixaankii faynalka ay nooga harsan tahay muddo bili, in ardayda iskuulaadka Nuuraddiin, gaar ahaan fasallada siddeedaad, hablo iyo inamaba ay dadaal sameeyaan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa berigii hore waxaa dhici jirtay in galaas kasta la odhan jiray toddobada arday ama 10-ka arday ee ugu xariifsan galaaskiina ka soo xula. Doorkan nidaamkii ka duwan baynu samaynay si fasalka ay dhigtaan 45-ka arday ama 50-ka arday dhammaantood ay wax u wada akhriyaan. Waxaynu samaynay nidaam nidaamadii hore ka duwan. Nidaamkaasi wuxuuna dhaxal siiyey iskuul ahaan iyo waalid ahaanba in ardaydu dhammaantood ay sameeyaan akhris dheeraada. Tusaale, laba tusaale ayaan siinaya. Waalid ka mida waalidiinta iskuullada Nuuraddiin, gaar ahaan qaybta inamada, aabbo ka mid ay soo qaraacay. Arday wuxuu u dhigtaa iskuulka inamada, ardaydana waxay dhigataa iskuulka hablaha. Uu soo qaraaco, wuxuu igu yidhi tartankii ka dhex socday iskuulka Nuuraddiin dhexdiisa waxaa loo soo raray gurigaygii. Aqalka dhexdiisii ayaa hablihii iyo inamadii waxay kala taageerayaan labadii ay waala ahaayeen. Waxaa kaloo aanu ka faa'iidnay weliba dhinaca wiilasha in inankii maadaama inta badan uu ka baxa guriga oo waalidku inta badan ay falowgeeda galaan, inay inanka ay mar kasta ay ku waaniyaan inuu akhris badan sameeyo. Markii la yidhi tartanka la qabanayaa keliya loo qaban maayo ardayda kaalmaha gashee, 50-ka arday ama 45-ka arday fadhiya madaxaa la taabanayaa, in galaaska dhibcaha kii ugu hooseeyey iyo kii ugu sarreeyey ay akhris sameeyaan. Iskuulka aan joogay namada gelinka dambe waxaa mashquul la geliyey in ardaydii gelinka hore ay yidhaahdaan marra waxayno waxaanu joogaynaa geli dambe. Habluhuna waa saas leeg. Dabeeto arday fara badan aan ku lahaa, maadaama aan fasila loo haynin geli dambe ay wax ku akhristaan, aan ku waaninaynay bal intay guruub guruub sameeyaan in ay masaajidada xaafadaha u dhow ay wax ku akhriyaan, iyada oo la arkay arday kowdii halkay fadhiisteen in salaaddii cishaayey markii laga baxay ay guryahooga ay dib ugu noqdeen. Sababtan maxay ahayd? In ardayda fasalka dhammaantii ay sameeyaan akhris. Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Ujeeddada aynu tartanka u qabannay oo marar badanna hore loo sheegay keliya waxay ahayduun ardayda eidhka ah ee imtixaankii shahaadiga ahaa sugayo ee baraymariga ka wareegaya ee dugsigooda sare ee Nuuridiin insha Allah u wareegi doona, waxbarashada la baray in la cariyo, xiise iyo xamaasad loo yeelo, maadaama sanadka aakhirkiisii la marayo, waxdhigashadana inteedii badnayd ay soo dhammaatay oo xilligii muraajacada lagu jiro. Siyaabaha wax loo muraajaceeyo waxaa ka mid ah inuu macallinku kugu dul akhriyo ood adiguna dhegaysato. Waxa ka nafci iyo faa'iido badan laakiin in ardaygu awooddiisa uu soo saaro oo isagoo wax akhriyo sida uga fiican ee uu wax u akhriyi karo, isagoo ay awoodi dabada ka riixaysaana. Waxaa laga yaabaa haddii waalidku maanta oo dhan la hadlo oo akhri yidhaahdo, ilmahaasi inuu muddo yaroo gaaban wacdiga iyo waanadaa ku socdo. Haddii macallinka iyo maamulkuna sidaasoo kale uu yidhaahdo akhri oo loogu celceliyo, muddo yaroo gaaban bay iyaduna qaadataayo 10 daqiiqo dabadeed isagoo buuggii iska laabay Amba meel kale u wareegay baa la arkaa. Marka laakiin xamaasadiisa kor loo qaado ee arday waliba uu u tafaxaytay inuu noqdo guulaystaha sanadkaas iyo championka 2023-24, sidaa maamulo Kamaal sheegay, 12 saacadood bay iskuulka gudihiisa joogayeen. Gelinka hore yimaadaan, xiisadahooday dhigtaan. Marka xiisaduhu dhammaadaan, halkii ay ka qada tegi lahaayeen, qadooyinkaa basas dib guryaha looga soo saaraa. Qaarkoodna lacag baa loo soo diraayo, kafeteriyada iskuulkay ka isticmaalaan. Ilaa iyo 6da galabnimo ay haddana fadhiyaan intay qol isu xidhaan ardaydii tartamaysay. Hadafka iyo ujeeddada aynu tartanka ka lahayna intaasunbay ahayd. In arday arday xumeeyana ma ahayn, in xamaasaddu ay ficil gaadho oo ay meel fog gaadhana ma ahayn. Keliya tartanka ujeeddada aynu ka lahayna waynu gaadhnay, oo tusaalayaasha maamulayaashii hore ay sheegeen iyo in badan oo kale ayaa ka mid ah. Waxaan anagu odhan lahaa uun inaynu tartannaa noloshay ka qayb tahay. Halkan haddaynu joogno iyo nolosha kale ee dheer ee inaga horraysaba, hadday tartan weydo, qofkaasi wuxuu noqdaa qof habayaca oo hadhay oo horu socod aan samaynaynin. Markaa badiyaabo waa bahdeen. Hadday wiilasha guulaystaan waa Nuuraddiin, hadday habluhu guulaystaanna waa Nuuraddiin.